Iska ciyaal Xamaraan ahaa aniga sidayda aragtidayda iska ciyaal Xamaraan ahaa aniga sidii.
Ciyaal waladulcaasi irtaada dhame.
Muuqaalkani baraha bulshada ayuu qabsaday. Waa muuqaal aad iyo aad ciyaal Xamar lagu bahdilaayo.
Ciyaal waladulcaasi irtaada dhame.
Maamada weynta, Maama Jawaahir la yiraa, aniga maamo dhimaan duqda aa leeyahay, duqdan oo xishooyin oo 60 jirka waxay ku hadlayso qof dhegeysan kara haba yaraatee ma jirto. Ilmihii dhalinyarada oo ciyaarta u daabsha tagayay oo qoraxda taagay, Ilaahay ku dhashay, ayada gaari bukee fujirta ee hadalladaas ogta kula hadlay, waxay leedahay waladul xaaraan.
Ciyaarsiina bye bye, ciyaal waladulcaasi irtaada dhame.
Ilma xaaraanaa tihiin, ilma foodaa tihiin. Intay niyadda u dhisi lahayd, ayada waxay ku dhumanaysaa shaarka dowladda ee wadato ee garoonkaas ku galaysaa ee maanta anaga ayaan lamid ahleed oo qoraxda taagan, ciyaalka oo feer ku jira ayana ku jajaasay. Muuqaalkan baraha bulshada ayuu aad u qabsaday. Waa muuqaal fadeexadiisa wato. Marka maamadaasi waa maamo 60 jira, waxaana kaaga si dara waxay leedahabo aniga ciyaal Xamar ayaa ah. Cimrigan ayay ciyaal Xamar ku tahay. Subxaan Allah, war adduunkaana cibaadayso, adduunkan waa laga tegayaa. Dadka kula facaha adduunka waa ka tageen. Xilligaan ku mashquulshanta inaa ciyaal ku jajajeeso oo kibir ah kaa batay. Maamadaa marka aaday u qaldan tahay. Waa qof maaragtay hadal xun oo gef ayay ku hadashay oo ciyaal Xamar dhalinyarada ku baadishay. Hadalkan muuqaalkan baraha bulshada ayuu saameynteeda haysaa. Waa ka xumahay ciyaal Xamar. Maamada waxay nii geysatay ayadaa meel kale ka arag doonto. Adoo qofka weynka 60 jirka duqda intaan la eg waxa ku hadlaayo waa naag wan weyn oo madax dowladda u ah, qaybta haweenka ee maamusha. Sidaan ayay u hadlaysaa. Dhalinyarada la rabo inay niyadda u dhisto ee maaragtay qalbi u dhisto ayayna bahdinaysaa garoonka dhexdiisa, weliba duhur waaye, Ilaahay nagu dhashay oo cadceedda ay kulusha qaadka ka baxday maamadaani. Ciyaal Xamar muu qalma in sidaani maaragtay lagu jajeyso, weliba ayagoo garoonka taagan, xabad ku socoto, kala cararayaan, qoraxda maaragtay kulul, cadceedda hayso, in sidaani Maama Jawaahir gaari mukeef soo qaadato ee weliba ku aflagaadeyso sheegay taageerayaashii daacadda ahaa oo 8 saac iyo 7 saac garoonka usoo xaadiray, ciyaar dhici 9 saac. Hadda maamadaani aad bay u qadareed. Muuqaalkeeda meel walba ayaa baraha bulshada marsiinaya. Dadkii ayaa la yaaban. Qof keliya ummadda wax u sheegi lahay oo dadka dhalinyar dhiirigelin lahay, haddii sidaan u dhaqmayso, qof walba oo ayada ayuu ku daysanaya oo xumaan keliya ayuu raadinaya. Laakiin maamadaani way qaldan tahay. Duqdaani waa umale waa cabsaneed markay sidaan u hadlayso. Dhalinyaradii oo kacay qaar badan way aflagaadeeyeen, qaar badan waxay dhaheen xushmadda ay ku lahayd agta way kala. Aad bay u xanuun badan tahay adoo qoraxda taagan, xabad kugu socoto, kala cararayo, in qof mukeef wato inuu kugu jajejeyso, weliba maamo dowladda u shaqeysa xataa ah inay kugu baashasho, ay kugu raaxaysato adoo taageeraha oo garoonka dhex jooga. Waa wax la yaab leh. Muuqaalka muuqaal wuxuu noqdaa ku dhahay falcelin badan sameeyey oo dadkii dhammaa ee la yaabay maamadan sida u hadashay. War waxaan waxaa leeyahay maamo maaha, qof waxaa u mooday weyn oo macquula oo maaragtay xishoonaysa, laakiin waxay noqotay ciyaalka xaafadda sida ayada afkeeda ee ka sheegatay. Waxay tiri aniga waxaa ah ciyaalka xaafadda.
Iska ciyaal Xamaraan ahaa aniga sidayda aragtidayda iska ciyaal Xamaraan ahaa.
Waa si ay afka ka sheegata. Waa hadda waa aragteen maamadaani siday u bahdishay ciyaal Xamar, dhulka ayay ku jiiday ayadoo gaari mukeyf wato duurka. Waxay leedahay ilmo xaaraan, ilmo waxaa tii, ilmo caasi, ciitisa dhabe. Wax ee dadaleys lama yaqaanabo. Waa jaajaas macnaha oo ciyaalka ay ku jejeesaysa. Weliba waxaa waa kulanka Banaadir iyo Galmudug, taageerayaashii Banaadir xataa aa feel ku jira, xataa ayaga xataa uma aabayeelin, si xun ayay maaragtay u karbaashtay. Maamadaani maradaa ka dhacday. Xushmad ayay ku lahayd dunida, markaan xushmad ayay ka guurtay maadaama hadalka ka soo yeeray dunida ee la yaabtay dhalinyarada si ay u baahdilayso. Maamadaani sida xilka ayadana waa laga qaado.